Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa joognaa xalfaddii Xamse Sheekha oo loogu maamuusay caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka qayb galnay annagoo ah gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid yihiin gobolka Hawd, gobolka Sool, gobolka Maroodijeex, gobolka Daadmeedh, gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Xamse Sheekha tartankii ciyaaraha gobollada wixii uu sameeyey ee taariikhda iyo madhacdada ahaa ee Somaliland horena uga dhicin, ugubkana ku ahayd, uu Xamse sameeyey, uu ka tanaasulay kabtankii gobolka oo uu xaq u lahaa iyo lambar 10kii gobolka oo isagu xaq u lahaa, isagana la siiyey, uu ka tanaasulay markii uu khilaafaad ka yimiday. Waxaan leeyahay ciyaartoyda Somaliland yar iyo weyn ha ku daydaan baan leeyahay Xamse Sheekha. Waa ciyaartooy aad iyo aad u akhlaaq badan intaan anigu ka aqaano Xamse, waana ciyaartooyda Somaliland ugu fiican kubad ahaan. Xamse kuma maanta uguma mahadnaqayno uun wanaaggaa uu sameeyey ee ah inuu kabtankii ka tanaasulay oo gobolkiisu inuu guul gaadho uu ka jeclaystay. Xamse wuxuu ahaa isaga oo heli karaya inuu gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland uu u ciyaaro, oo xirfadiisu uu yahay ciyaartooyda aadka ugu fiican kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, uuna ka mid ahaa ciyaartooyada weerarkee aadka ugu fiican. Anigu Guuleed ahaan waxaan ahay ciyaartooyda difaaca ee gobolka Maroodijeex. Xamse wuxuu ahaa ciyaartooyda aan aadka uga boqo ee ah culayska badan ku saaraya, waana ciyaartooy aad iyo aad talent u leh, haddana ka tanaasulay inuu gooldhalin qaado, inuu xidignimo qaado, inuu magac kelidii helo, inuu gobolkiisu magac helo. Xamse waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantahay saaxiib sidaad samaysay, waana kugu garab taagannahay dhammaan annagoo ah dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.